Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Bariga Dhexe iyo sidoo kale weerarada u dhexeeya ama dagaalka u dhexeeya dalalka Israa'iil iyo Mareykanka oo isku dhinac ah iyo dalka Iiraan. Warbixintani waxaanu ku eegi doonaa dalka Iiraan oo ka farxiyey qaar ka mid ah wadamada gobolka ee uu hore u duqeeyey, kuwaasi oo uu sheegay inuu ka joojin doono, iyo madaxweynaha Mareykanka oo arrintaasi ka jawaabay. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa maxay ka wada hadleen madaxweynayaasha dalalka Iiraan iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Ruushka. Qodobadaasi iyo faahfaahintooda iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa, kusoo dhawaada. Aynu ku bilownay dagaalka iyo duqeymaha aan waxba la isula harin ee xulafada Mareykanka iyo Israa'iil oo isu dhinaca iyo dalka Iiraan ayaa maanta waxa ay galeen toddobaadkii labaad oo ay si toosa weli u socdaan xiisada sii kordhaysa ee ka aloosan Bariga Dhexe. Waxaana colaadani wejiga cusub gelisay guud ahaanba gobolka xasaasiga ee Bariga Dhexe uu noqday mid si toosa isu baray wejiyada cusub ee xukuumadaha Washington iyo xulafadeeda Carabta oo balaayiin dollar ku bixin jiray sheegashada Mareykanka ee ah inuu ilaalin doono wixii dhibaato ah ama weerar ah ee kaga yimaada dalal shisheeye. Balse arrintaasi waxay noqotay mid waxba kama jiraan kadib markii dowladda Iiraan ay dhulka la sintay kaabayaasha dhaqaale ee dalalka Bariga Dhexe, kuwaasi oo dhibano u noqday martigelinta Mareykanka iyo saldhigyadeeda ciidan ee ay dalalkaasi siiyeen Washington. Iiraanna waxay noqotay mid aan la dheersan karin oo weli sii haysata awoodeedii hanjabaadda Bariga Dhexe iyo Israa'iil, maadaama ay weli gantaaladeeda wejiyada badan habeenba mid ula soo baxayso burburinta kaabayaasha dhaqaale iyo militari ee Mareykanka iyo Israa'iil ee ku yaala gobolka. Inkasta sidaasoo ay tahay, kacaanka Tehraan dhaawacyo waaweyn oo halis badan loo geystay, lagana duqeeyey qeybo ka mid ah saldhigyadeedii ciidan iyo bakhaaradii hubka amaba gantaalaha balastiga. Haddaba iyadoo dagaalku maanta uu galay toddobaadkiisii labaad, waxa ay dowladda Iiraan ku dhawaaqday war farxad geliyey dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Qatar, kuwaasi oo dhammaantood dhadhamiyey qaraarka uu leeyahay weerarka wadajirka ah ee Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Tehraan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaana sheegay in dalalka deriska aan mar dambe lagu beegsan doonin gantaaladooda halista badan ee hore loogu duqeeyey dalalka jaarkooda, isagoo arrintaasi ku xidhay shuruud ah inaanay weerar ku qaadi doonin haddii aanu dhankooda weerar uga iman ama aanay dalalka ay sayaan soo dhex marin. Guddiga ku-meel gaadhka ee hoggaanka Iiraan ayuuna sheegay inay ansixiyeen Jimcihii go'aanka uu maanta shaaciyey madaxweynuhu. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu raaligeliyey dalalka deriska ah, isagoo sheegay in weeraradii maalmihii u dambeeyey dhacayay ay ahaayeen tusidda amaba caddaynta in aan Iiraan laysku soo bahaysan. Warbaahinta gudaha Iiraan iyo falanqeeyaasha dagaalka ayaa go'aanka golaha ku-meel gaadhka ee dowladda Iiraan ku tilmaamay mid looga gol leeyahay yareynta xiisadda colaadeed ee gobolka oo halkii u sarreysay gaadhay, maadaama uu dagaalku maanta galay maalintiisii sideedaad, iyada oo sidoo kale arrintan lagu sheegay in xiisad khilaaf oo hor leh lagu kala dhex dhigayo Mareykanka iyo dalalka uu ku leeyahay saldhigyada ee ay Iiraan hore u weerartay. Waxaana wadamadaasi ay hore u muujiyeen sida ay uga xun yihiin inaanay Washington u sameynin wax difaac ah oo ka dhana weerarada Iiraan. Dhanka kale, waxaa weli sii socda weerarada duqeymaha ah ee dalalka Israa'iil iyo Mareykanku ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Iiraan, iyada oo maanta oo keliya la diiwaan geliyey in in ka badan 150 weerar oo dhanka duqeymaha cirka ay ka geysteen gudaha wadankaasi Israa'iil iyo Mareykanku. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay hadalkiisa oo ah muuqaal 5 daqiiqo soconaya inay weli Tel Aviv iyo Washington sii wadaan duqeymaha goobaha mamnuuca ka ah dagaalada ee ay duqeynayaan, isagoo intaa ku daray inay beegsanayaan iskuulada iyo cisbitaalada. Tallaabadaasi ayuu ku tilmaamay madaxweynaha wadanka Iiraan mid ka hor imanaysa shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay midnimo iyo isku duubni dadka reer Iiraan oo ku tilmaamay inay difaacaan madax bannaanida dalkooga, isagoo sidoo kale fariin adag u diray dalka Mareykanka. Isku dhiibitaan aan shuruud lahayn waa riyo ay tahay inay la aadaan qabriga. Waxaan ku dheganahay waa shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka bini'aadanimo, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian hadalkiisa. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa Jimcihii hadal u jeediyey waxa uu ku sheegay islamarkaana ku amray dowladda Iiraan in keliya ay sameeyaan isku soo dhiibitaan aan shuruud lahayn. Si kasta ha noqotee, dhankooga ciidamada qalabka sidee Islaamiga ee wadanka Iiraan ayaa arrinta ka hadlay, iyadoo hadalka madaxweynaha kadib ay sheegeen ciidamada qalabka sida in aanay mar dambe u weerarin wadamada jaarka ah haddii aan looga soo weerarin, iyagoo intaa ku daray inay ixtiraamayaan danaha iyo madax bannaanida dalalka deriska ah marka laga reebo wax weerara oo dhankooda uga yimaada. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay hadalka madaxweynaha dalka Iiraan oo ku sheegay inay ka joojinayaan duqeymaha ka dhanka ah dalalka Carabta iyo raaligelinta uu israaciyey. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay isdhiibitaan hordhaca madaxweynaha wadanka Mareykanku oo uu sheegay In maamulka Islaamiga ee dalka Iiraan ay hadda marayaan jidkii uu hore ugu sheegay ee ahaa isku soo dhiibitaanka. Waxaanu qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social uu ku yidhi: Iiraan oo dab lagu garaacayo ayaa raaligelin bixisay, waxayna isku dhiibtay deriskeeda Bariga Dhexe, waxayna ballan qaaday in aynay mar dambe xabad ku ridi doonin. Ilaa heerka ballanqaadka inay soo gaarto, waxa kaliya ee gaarsiiyey waa weerarka hagar la'aanta ah ee Mareykanka iyo Israa'iil dartiis. Hadalkiisa oo uu sii wato ayuu ku yidhi: Waxa ay doonayeen inay la wareegaan oo ay xukumaan Bariga Dhexe kumanaan sano. Taariikhda Iiraan waa markii ugu horeysay ee looga adkaado Iiraan Bariga Dhexe. Waxay igu yidhaahdeen mahadsanid, Madaxweyne Trump, waxaan ana ku idhi adaa mudan. Iiraan hadda wixii ka dambeeya ma aha cagajuglaynta Bariga Dhexe, taa beddelkeeda waa dal ku khasaaray Bariga Dhexe. Sidaa ayayna ahaan doonaan tobanaan sano ilaa ay isa soo dhiibaan oo ay gebi ahaanba burburaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa qoraalkiisa oo sii socda waxa uu mar kale ku yidhi: Maanta Iiraan si aada u culus ayaa loo garaaci doonaa dhaqanka xun ee Iiraan awgiis, waxaana hadda burbur xooggan iyo geeri hubaal ah lala beegsan doonaa deegaano iyo kooxo dad ah oo aan ilaa iyo xilligan la joogo qorshaha ugu jirin in la beegsado. Waad ku mahadsantihiin sida aad firo gaara u siiseen arrintaasi, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo ka jawaabaya hadalka madaxweynaha wadanka Iiraan. Haddaba daawade, weli xiisada colaadeeda gobolka ayaa ah mid aan la ogeyn dhinaca ay saldhigan doonto, maadaama ay isu bedeshay aragtidii bilowga weerarka ee ahaa in la rido dowladda kacaanka dalkaasi. Tallaabadaasi ama aragtidaasi gaaban ay qabeen Netanyahu iyo saaxiibkiisa uu dagaalka ku riixay ee Trump ayaa waxay hadda maraysaa in madaxweyne Trump si cad u sheego kaliya in dagaalku sii socon karo tobanaan sano in laga gaadhiyo si meesha looga saaro dowladda kacaanka Iiraan oo ay ka khaarijiyeen hogaamiyahoodii kacaanka ee ugu sarreeyay Ayatollah Cali Khamenei maalintii koowaad ee dagaalka. Balse tallaabada dilka hogaamiyaha ayaa caalamka looga arkaa ta keliya ee dhalisay in dib loo mideeyo shacabka reer Iiraan oo kasoo horjeeday markii hore dowladooda, dhowaana dalkaasi ka dhigay mudaharadeedii waaweyn oo ay ku diidan yihiin taliska gacaanka Islaamiga ee wadankaasi. Balse hadda waxaa keliya ay ku mideysan yihiin shacabka reer Iiraan ayaa ah in dagaalka aan lagu jabin dowladooda ee la iska celiyo dowladaha Israa'iil iyo Mareykanka oo ay arkaan cadowga keliya ee kusoo duulay dalkooga. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa ay sheegtay warbaahinta wadanka Ruushku in khadka telefoonka uu wadahadal kula sameeyey madaxweynaha wadanka Iiraan Masuud Pezeshkian, sida uu sheegay aqalka wadankaasi. Putin ayaa muujiyey tacsi tiiraanya leh iyo sida uu uga xun yahay dilka hogaamiyihii sare Iiraan Cali Khamenei, xubnihii qoyskiisa iyo saraakiil sare oo siyaasadeed iyo militari oo ku dhintay weerarkaasi oo uu ku eedeeyey inuu yahay mid bilaa ujeeda ah. Putin waxa uu sidoo kale sheegay inuu xiriir la leeyahay hogaamiyaasha gobolka uuna doonayo in arrinta wadahadal lagu xaliyo. Pezeshkian ayaa Ruushka uga mahad celiyey waxa uu ku tilmaamay taageero iyo mideyn uu u muujiyey shacabka Iiraan, islamarkaana Putin uu soo bandhigay warbixin ku saabsan horumarka marxaladda hadda ee colaadda, sida lagu sheegay qoraalka. Ruushka ayaa ka mid ah xulafada ugu dhoweed Tehraan. Toddobaadkan waxa ay cambaaraysay weerarka Mareykanka iyo Israa'iil ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, iyagoo ku tilmaamay ficil hubaysan oo aan sabab lahayn. Sanadkii 2025-ka labada dal waa Ruushka iyo Iiraan waxay kala saxdeen iskaashi istiraatiijiyadeed oo ka kooban qodobo la xidhiidha ka hortagga khataraha wadajirka ah. Dhinaca kale, qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda iyo colaadda ayaa sheegay in jawaabta Ruushka ee weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ee socda ay u badan tahay inay ku koobnaato hadallo lagu muujinayo ama laga muujinayo madalaha caalamiga ah sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Si kastoo xaaladda gobolka iyo dagaaladu ay tahay, wargeyska The Washington Post Jimcihii waxa uu sheegay inuu Ruushku Iiraan siiyey xogo sirdoon oo ka dhana wadamada Mareykanka iyo saldhigyadiisa Bariga Dhexe, kuwaasoo uu ku sheegay in weerarada tooska ah ee lagu beegsaday ama khasaaraha lagu gaarsiiyey saldhigyadii Mareykanku ku lahaa gobolka Bariga Dhexe ay ka dambeeyeen kadib xogo sirdoon oo Tehraan ay ka heshay Moscow. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa toddobaadkani sheegay in iskaashiga militariga u dhexeeya Iiraan iyo Ruushku aanu ahayn mid sir ah, islamarkaana uu yahay iskaashi weyn oo sii socon doona. Xogayaha difaaca wadanka Mareykanka ayaa Jimcihii sheegay dhankiisa inayna ka walwalsanayn warbixinaha la sheegay in Ruushka uu siiyey Iiraan ee ku saabsan arrimaha la xidhiidha xogaha sirdoon. Waxay wararka kasoo kordha waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, tabinaheena dambe.